بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku guda jirnay kitaabkeeni Arbaciin Nawawi. Waxaan soo gaarnay xadiidkii sideedaad. Xadiidkan mowduuca uu ka hadlayo waxaa weeye xurmatu dami lmuslimi wa maalih, xurmatu dami lmuslimi wa maalih, xurmada qofka muslimka dhiiggiisa iyo maalkiisa xurmada ay leeyihiin ayuu ka hadlaya xadiidkan. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, radi Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la ii amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, dadka inaan la dagaalamo ayaa la ii amray, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah ma ahane, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka Alle inuu yahay, wa yuqiimu asalaa, salaada ay ka oogaan, wa yu'tu zakaa, zakadana ay ka bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, arrinkaa haddii ay sameeyaan, waa arrinkee? Haddii ay Allah towxiidkiisa qiraan, Nabi Maxamedna rasuulnimo u qiraan, sidoo kale salaada ay toosiyaan, zakadana ay bixiyaan, rasuulka wuxuu leeyahay: fa idaa facaluu daalika, arrinkaa haddii ay sameeyaan, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen oo iga dhowreen, dimaa'ahum, dhiigagooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda, ilaa bixaqi alislaam, xaqa islaamka maahane, wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allahi tacaala, Allah dushiisa ayay ahaatay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waxaa wariya Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim. Xadiidkan waa xadiid aada u weyn. Ibnu Cumar wuxuu ka warinaya rasuulka, Allah ka raali noqday, inuu rasuulka yidhi: waxaa lii amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan alla xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah ma ahane, Nabi Maxamedna inuu rasuulka Alla yahay inay qiraan, salaada ay ka toosiyaan, zakadana ay ka bixiyaan. Salaada iyo zakada ma kala harta. Waa meesha uu Abubakr Sadiiq u daliishaday dadkii, maxaa la dhihi jiray, maanicu zakaat inuu la dagaalamo, dadkii zakada diiday markuu rasuulka geeriyooday. Waa xadiidka uu u daliishaday inuu la dagaalamo oo ay gaalo yihiin. Culimmada halkaas ay ka qaataan. Rasuulka wuxuu leeyahay marka intaa haddii ay falaan, towxiidka ay qiraan, salaada ay toosiyaan, zakada ay bixiyaan, dhiigooda iyo maalkooda way iga ilaaliyeen. Yacni dhiigoodana xaaraam ayuu iga yahay, maalkoogana sidoo kale, ilaa bixaqi alislaam, xaqa islaamka ma ahane. Xaqa islaamka, wixii xaqa islaam ah haddii, maxaa la dhihi jiray, ay galaan, waxyaabihii keenaya in dhiigooda la gala haddii ay la imaadaan, dhiigooda waa la gelayaa. Sidoo kale maalkooda haddii looga baahdo waxyaabihii islaamku uu u baahnay waa laga qaadaya. Rasuulku wuxuu leeyahay xisaabuhum cala Allahi tacaala, xisaabtoodana Allah ayay u taalaa. Marka xadiidkan waa xadiid aada u weyn. Wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka dhiiggiisa inaan la banaysan karin iyo maalkiisa, haddiiba muslim uu yahay oo saddexdaas shay laga helay: towxiid, salaada inuu toosiyo iyo zakada haddii laga helay, inaan dhiiggiisa la banaysan karin. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqdaa si abiiba, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la i amray, an uqaatila naas, dadka inaan la dagaalamo, xataa intii yashhaduu, ay ka qiraan, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabuday inuusan jirin, ila Allahu, Allah ma ahana, wa ana Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Alle inuu yahay, wa yuqiimu asalaata, salaada ay ka toosiyaan, oo wayu'tu zakaata, zakada ay ka bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, arrinkaa haddii ay sameeyaan, casamuu minii, waxay iga ilaaliyaan, dimaa'ahum, dhiigagooda, wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi alislaam, xaqa islaamka ma ahane, wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allahi tacaala, alla ayay ahaatay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim. Insha Allah halkaas wuu inoo joogi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.